Xiise dagaal iyo hub aruursi xoogan oo ka soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Beelihii dhowaan halkaasi ku dagaalamay oo ciidamo badan halkaasi kusoo daabulayay iyo Somaliland oo ciidamo badan keentay inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud oo garab siinaysa beelaha kasoo jeeda Somaliland. Xaaladdu hadda sida ay tahay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo buuxdhaafiyey jiidaha hore ee duleedka Laascaanood. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaya waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan inay cagta mariyaan saldhigga Gooja Cad ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland waxay yaro keentay ciidamada u tiro badan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan iyo rasaanta talo halkaas ka soconaysa ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo dhowaan la qorshanaya inay ka tagaan gobolkaasi Nugaal oo ay ku biiraan dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood. Suldaan Garaasa waxa uu sheegay inuu ciidamo badan ku biirin doono dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Dagaalka Laascaanood in si buuxda looga qayb galo. Mar baan halka rag 100 ka codsaday inay 200 keenaan. Sidii la rabay raggaasi uma iman eber.
Galkii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Galcad iyo Budbud oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo halkaasi gaadhay. Wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Jubbaland oo ku wajahan gobolkaasi Gado. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qaybaha ugu horeeya aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaa sheegaya halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan beelo dhawaan halkaasi ku dagaalamay. Wararka aanu ka helnay inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud ayaa sheegaya in xiisad xoogan halkaasi ay ka taagan tahay. Magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud ayaa waxaa ka taagan xiisad xoogan oo udhexaysa laba beelood oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo weliba SSC. Kaanu ka helnay halkaas waxay sheegayeen deegaankii lagu dagaalamay dhowaan inay ciidamada u tiro badan soo buuxdhaafiyeen oo labada dhinaca. Ka helna deegaankaas waxay sheegeen in ciidamada u tiro badan labada beelood ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay kana kala tirsan SSC iyo weliba Somaliland halkaas inay soo buuxdhaafiyeen. La sheegaya ciidamada u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland halkaas in lagu soo daabilay oo garab siinaya dadka kasoo jeeda Somaliland. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in magaalada Qoorlugud ay kasoo gudbeen ciidan aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo la sheegay in si toos ay u garabsanayaan beelaha kasoo jeeda Somaliland. Waxaa la sheegaya in fadhiismo ay ka samaysteen meelihii lagu dagaalamay meelo u dhow, iyadoo la sheegaya halkaas in hadda laga dareemayo xiisad xoogan. Dhinaca kale, beelaha kasoo jeeda SSC ayaa waxaa la sheegay ciidamada u tiro badan halkaas inay ku daabulayaan, iyadoo la sheegaya dhaqaaqyo xoogan halkaas inay ka soconay. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Soolland waxay sheegayaan halkaasi in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xogaha aanu ka helna jiidaha hore ee duleedka Laascaanood waxa ay sheegayaan ciidamada u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland in saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu soo daabulayay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada u tiro badan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi la keenayay oo Somaliland ay go'aansatay in magaalada Laascaanood weeraro aan kala go'ol ahayn inay kusoo qaado. Ayaa waxaa la sheegay inay go'aansatay in weeraro aad u culus oo aan kala go'ol ahayn inay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaas wararku waxay ku darayaan in ciidamada u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland inay doonayaan in weeraro ay kaga soo qaadaan dhinaca galbeedka iyo dhinaca kale waqooyiga magaalada Laascaanood, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen, oo weeraro aan kala go'ol ahayn oo muddo soconaya halkaasi Somaliland inay ku qaado. Xogahaas oo dhan iyo dhaqaaqyada ay wadda Somaliland waxaa ka warhelay ciidamada xoogga SSC, waxaana heegan buuxa la geliyay ciidamada SSC, iyadoo halkaasi la geeyay hub aad u culus oo ay ku jiraan BM-ka iyo taangiyada oo dhowaan laga keenay deegaamada SSC. Waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo SSC in la geeyay jiidaha hore oo hadda xerada Gooja Cadde ay dhinacyo badan ka kulaalayaan. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta goordhow kula hadlay jiidaha hore waxa ay shaaca ka qaadeen inay doonayaan cagta inay mariyaan xerada Gooja Cadde, iyagoo shaaca ka qaaday inay haystaan hub kasta oo Somaliland looga saaraya halkaasi iyo ciidanba. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga waxa uu sheegay in saacadaha iyo maalmaha inugu soo foolla ay doonayaan Somaliland halkaas inay si degdeg uga saaraan. Intaasi waxa uu ku daray inaysan waxba reeban doonin oo Somaliland dharbaaxa culus ay ku dhufan doonaan. Hallan waxay ka dhaga fariistay inay ka baxda Laascaanood, laakiin waxaan uga saari doonaa xoog, iyadoo khasaare kaa ka badan u gaarana way ka hulaali doonaan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Abaabul iyo dhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka soconaya, waxaana saacad walba la filan karaa in dagaal xoogan halkaasi uu ka qarxo, maadaama labada dhinacba ay kusoo daabulayaan hub aad u tiro badan iyo ciidan badan jiidaha hore. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya abaabul xoogan iyo ciidan qoris lagu garabsanaya dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay shir ballaaran oo uu iskugu yeedhay Suldaan Siciid Garaase, kaasoo uu dadka ugu wacyigelinayay inay ka qayb qaataan dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Suldaan Garaase oo dad aad u tiro badan kula hadlay magaalada Garowe, gogoshana isaga uu dhigay, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay ciidamo badan halkaasi kusoo biiriyaan, isagoo shaaca ka qaaday hub iyo ciidanba waxay hayaan inay keenaan jiidaha hore oo dagaalka si dhab ay uga qayb qaataan. Waxa uu sheegay in dadka gobolkaasi Nugaal ku dhaqan inay dhowaan hub iyo ciidan badan ku taageeri doonaan dadka deegaanada SSC, sida uu sheegay Suldaan Siciid Garaase oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, dad aad u tiro badanna halkaasi kula kulmay.
Anaa dalbay, waxaan u dalbayna dantayda iyo dantiinna iyo danta dalka Nugaal iyo intii wax la wadaagta, si aad uga tala bixisaan.
Hadday cod tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday cuud tahayba aad talo ka gaadhaan ayaan shirka u dalbay, waana timaadeen, waa ku mahadsantihin. Shirkaa ajandihiisa waxaanu nidhi shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan oo asluubta dhaqanka ka duwan waa laga ilaashaa. Siyaasadda iyo dhaqanku waa laba dowladood, haddaan xumaani jirinna isma diidaan oo way iswaafiqi karaan. Innagu hadda Soomaaliya markii ay siyaasaddiina ka burbudhay oo dowladdii haybadda lahayd oo Maxamed Siyaad lagu kacay oo meeshii ka baxday, ciddii aan dhaqankoodii boorka ka jafini waa dayacantay, waana iswaayeen, waana kala lumeen. Annagu waagii markii ugu horraysay waxaanu samaynay degmooyinkii iyo waxaanu dhisnay boliiskii inta dowladda gobolka oo kale baanu samaynay. Waxaan u malaynayaa gobolka Nugaaleed baa ugu horreeyey. Waa isugu tagnay mid kasta, Boosaaso waa isugu tagnay. Markaanu Boosaaso inta aanu ku jirnay ma xusuusto, laakiin aad ugu daahnay, aada ugu daahnay.
Dhammaan beelaha dega maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda u garab istaagi doonaan dadka deegaanada SSC, iyagoo hub iyo ciidan badan geeyay, kuwo kalena ay sheegeen in dhowaan halkaasi ay geyn doonaan. Ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanadaasi. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya sida Danab, Gorgor ayaa sheegaya halkaas inay ka wadaan howlgal aad u culus magaalooyinka Galcad, Budbud inay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda Al-Shabaab ay uga saarayaan. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, isagoo halkaasi sheegay inuu ka bilaabanayo guluf xoogan. Waxaa la sheegay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya inuu halkaasi u gaadhay inuu si toosa u bilowdo howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Ka imaanaya gobolka Galmudug waxay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Jubbaland inay ku wajahan yihiin magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gado waxay sheegayaan in wafdi ballaaran oo ka soo baxay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland inay dhowaan kusoo wajahan yihiin magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay ku jiraan golaha wasiirada ayaa la filayaa dhowaan halkaasi inay gaadhaan. Wararka aanu ka helna magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado gaarsi inay kusoo wajahan yihiin wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa loo diyaar garoobayaa si loo soo dhaweyn lahaa, iyadoo la sheegaya saacadaha inagu soo aadan halkaas inay ku wajahan yihiin Gado. Dhammaan waxaa si toosa gacanta ugu dhigay maamulka Jubbaland kadib markii uu soo magacaabay gudoomiye cusub oo gobolkaasi ka howlgali doona oo lagu magacaabo Cabdilaahi Shimbir, iyada oo meesha laga saaray gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buule Gareen Canjeex oo la sheegay hadda inuu ku sugan yahay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado.